Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Maxkamadda Daahir Calasow oo Fiimo Quuje cod usoo duubtay, sheegtayna inay caafimaad qabto, cidina xanuuneyn. Balila daawo, asxaabey.
Waxay iska samaysanayeen beer buu tacbanaya moogta. Waa inaan muuqaalka saaya umalaynayaa. Waa nima yimaniya, beer bay gurayeen maqaa.
جلجلة على كم من سفر جلع، على كم من سفر جلع، على البيض المحجلة، على البيض المحجلة، سبعتين دق دق.
Ninkii waa kaasa.
فرق برق دق سبعتين، دق دق سبعتين، 7 0 مرتين، 7 0 مرتين. هذا رقم عبد الغني، هذا رقم عبد الغني، يعالجك من الوني، يعالجك من الوني.
دق دق سبعتين، دق دق سبعتين، صباح الخير جلجلة، صباح الخير.
تسعتين، 9 0 مرتين، هذا رقم عبد الولي، يعالجك من الوني.
دقي دقي تسعتين، 9 0 مرتين. هذا رقم عبد الولي، من العروسة.
Cumar Cartambo.
Axmed Xirsiyo.
300.
Xamuudka.
Waan aamini waayey halkaa in waan aamini waayey halkaa inay Soomaali tahay, balse waa Soomaaliya. Waxaa xaqiiqa sanadaha nagu soo aadan in xeebahan
You bought me team.
Wiilkii
Iiraan waxay arab dadka u sheego Soomaali. Soomaaliyu.
فرق
Gabadha nin ma gabadh
فرق برق دق سبعتين،
gabadha nin ma
بقول
nin ma.
40 iyo
Waxaa weeye intaan programka la gelin, Fiimo Quujo way nabad qabtaa. Wax dilay iyo balaayo iyo baas baa lalaa. Gabadhan waxaa la siiyey ciidamo si gaar u tababar, security waxaa ilaalinaya ciidamada high level protectionka la yidhaahdo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cere waardiyeya ee qaar ka mid a ayaa ilaalinaya. Waa ciidamo si gaar u tababaran. Oday saasay ku tooganayaan, dhas ay ku tooganayaan. Sug horta aan fiirshay, aan wace, anaa noo wacay, Fiima noo waca. Sug. Ah, qofkaas ninkaas la xiriiriyaan, nambarkaas bixiya, hadda la soo wacaya, nambarkaa la xiriiro balan si loogu sameeyo.
Caadi sunni kana hadlay, wax kasta waan aqaanaa buu ku leeyahay.
Okay. Aw Fiimo Quujo nambarkeeda waata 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 oo waabatan oday isoo dubtee oo odayba isoo dubtee. Waliyaa qofta waa ciidamada kumaantos xalay aan wacay moogta markii dhibaatada dhacday. Sug bal, codkaan dhegeysta, codkaan dhegeysta, sug sug sug, codkaan dhegeysta isoo dubta.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow, awow macaani. Asalaamu calaykum Daahir Dahabow, awow macaani. Awoowe, waan arkay inaad soo wacday beentii brobagandadii iyo warkii dhiil.
Abtiyo haddama wicitaanka ka daysa idaacaddiaan ka shaqaynaya, programkiaan wadaaye. Dadka qaati bilaan ka taagana intuu kaa arkaa oo soo waca. Guriceelow, Fiima Quujaa dhimatay, waa la dilay, aa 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 been iyo propaganda. Dhegeyso meeshaan ku tanyo.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow, awow macaani. Awow.
Aye. Waa kanaa mid kalaa soo gala haddana. Shaqadii idaacaddan ku jiraa ma hado, idaacadda shaqadiian ku jiraa, idaacadda xilliga idaacaddan ku jiraa. Ikarow, dhegeyso meeshaan.
War qofka blogaray.
Hadda qof kaliya maahane, waa 20 qofood halkaasay iga wada arkayaan, digiriga ka dhergayaan.
Telefonkaada privateka ha siinin, publica keliya sii. Aniga telefonkaada weliga anoo bixin anay arag.
Dhegeyso, halkaanay iga arkayaan, digiri ka wada dhergayaan. Halkaasaa shaah iyo malbaani muufo u shidan tahay. Qof kasta waa ku rabee inta hadda inta kaa arkay oo isawaaca markay arkay xasuusanayaan. Qarraf qarraf dhacla kurtubada kale ku yaa war is aruuriya idaaya.
Daar, laakiin pagekaada waa soo arkay maanta, waa shidan yahay, maasha Allah. Wallahi videogii duwada ku sameeyey, maasha Allah, maanta pagekaada waa shidan yahay.
Ah, gabadhaas niyo maxay ahayd? Gabadha adeerkay kaban le hees usoo qaaday.
Aan.
Afro bareejo waay, afro bareejo waay, wallahi maasha.
Dhegeyso.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow, awow macaani, awoowe, waan arkay inaad soo wacday. Beentiiyo brobagandadii iyo warkii dhiilada lahaa ee la wareegayeen waad ka murugootay. Awow, waa kuu fiicnahay, alxamdulilah, nimcadaydaa jaran. Awow, aad baan u fiicanaha. Iska daa xanuun iyo sun iyo dhakhtare qodaxayma mudin oo cidiima xanuunaysa. Awow, aad baan u fiicnay. Awow, barwaaqiyo bashash baan ku jiraa, gurigaygii baan deganahay, nimcadaydaa jaran, dalkaygii iyo dadkaygii baan joogaa, bir ma qaba awow. Waxaas waa barobagaandiyo been. Markii aan buuqii iyo meediyihii iyo wixii ay walaaqayeen la walaaqi waayey, iska nastay, iska cibaadaystay bay haddana dheheen gabadhii waa dhimata. Waa fiicanahay awow, leymana sumayn, waxna ma qaba, nimcadaydaa jiran awow macaan.
Haye, Gurceel qaaca ka yeerta soo qora.
Maydkayga waa jiite, maydkayga waa jiite, saaxiib.
Gurceel qac qac Gurceel.
Laakiin sheekadeeda meel dheer gaartay ya.
Ya.
Sheekada meel dheer gaartaba haddiiba gabadhii soo hadasha, alxamdulilah. Shaashada noo garaaca ee qolka noo share gareeya, remember.
Fahiime Quuje waa la dilay. Hadalkii ugu dambeeya aan ii sheegayaa, garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay. Dadka Soomaalida waxaana iska balaacinaya arkaan, laakiin fikradeyda meel dheer baan ka fakeraa. Nin wax badan fahamsanaan ahay. Gabadhan lacagaa lagu baxshay, daqliyaa lagu bixiyey, waxaa lagu baxshay dhaqaalo. Waqooyi Gabadhaan ay ahayd inay fahmaan waay, firdhiyay ka sarraysa.
Qalbada isii jabinaya miyaa Daahir marka?
Gabadhan waa gabar fiiro dheer ay ahayd. Qofka halyeeyga laga dilaa, dadka halyeeygooda laga dilaa. Gabadhan waa loogu talagalay waqooyi markii la geeyey in laga shaqaysto. Daaroodku wax ma fahmaan, dadka active aan u malaynaya daaroodka, laakiin waa jiijiifaa. Gabadhan waryaa waqooyi bari ayadaa dhistay.
Allah kursi kaataa ku yaal. Dhegihii baa laaban. Hawaa la dilay. Hadda ka hor baa riwaayad baa waxaan jeclaa Sooraan mogta. Sooraan iyo Jawaana sheekaysaa. Marka wuxuu leeyahay Iiraan waxay samayn doontaa waxaan iyo waxaan. Markaasuu leeyahay, yaa kuu sheegay? Markaasuu leeyahay, naagtida ii sheegtay. Hadda adigu Gurceelow, waxaan gabadha in la sumeeyey iyo hawshaan aad soo daldaysa yaa kuu sheegay? Ma naagtaa kuu sheegtay? Inaan kacay, ma naagtada kuu soo sheegtay? Yaa kuu sheegay waxaan?
Walaa walaa Daahir qosli maanta, walaa waa la hor.
Naagtan waa naagtii dhistay hoogii bacbay.
Guriceelo, wixii diif iyo dhareer kaa dhacay saaka ma ka kacbaa hadda?
Odagaa isoo afjara markaa tilaabo gedi maagaba asaga isoo afjara.
Ayeeyo, guulayso, guulayso ayeeyo. Wax kaloon ku dhaha ma aqaano.
Qofkaan ilaa maanta wuxuu isoo qoraa kiisaan wataa. Bal qofkaanow waa kaas soo qabsan. Bal ilaa maanta waxaan kiisa aan wataa in afkiis waa laga keeni waa kiis baan wataa, kiis baan.
Gurceel wuxuu maanta dhan la ooyahaya, run miyaa mise been waaye?
Waa la isoo afjara, ma maqashay? Dagaalaa la qaaday, ehelka dadkii qaada waa lasoo afjaray. Codkii iyo gabadha codkeeda labadaba qalbadaa la jabshay. Mudaaska gala baraada qolkaas sheer gareen.
UK haya, hadal habadhin macaan, habadhin qurax, Prince Sara waa ku salaamay. Hadal, hadal.
Salaamu calaykum Daahiro, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam. Haye, kiiskaa wata maxaa walaalo?
No, kiiska wata kiis dheer waay, ma fahanta?
Haye, muxuu yahay?
Kiiska wata kiis dhul waay, ma fahanta?
Haye.
Niyo, waxaa la iga dhacay dhul oo dhul beereed oo 8 hektar eh, ma fahanta?
Xaguu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa Awdheegluu ku yaalaa, brother.
Kiiska intaa la gelay shaashadda horta 200 waa in la dhaafaa.
Haye, Waaya, beri beri imo. Marka beri imo kiis hadda anaga mudka nooga qaldin kiis u baranay.
Kiis horta shaashadda waa in loo garaaco. Ninka odagaa maanta oo dhan ma hadli karo. Shaashadda noogu tuura 400 xataa.
Noogu celi hal mar, codki noogu celi, alaabta hadda noogu celi.
Qalbadaa la jabshanay, curadka xaasiisanida brother, qalbadaa la
Wallahi Gurceelo, maanta wallahi ooyintaada maanta u dhaweyd inaan aamino wallahi.
Leyla macmac, waa ku salaamay Daahir. Maanta galabta aad u qurux badan tahay.
Gurceel macmac waa ku salaaminaysa.
Niyadda ay dhisaysaa moralkii.
Khalaas, khalaas, Allah.
Raalli ahaada tiimkiina. Salaada soo dukanayay, salaada isir bakrinta aadaas yidhi, telefoonka ileen jaarjar iguma jirin, dabna ma lahayn, uu iska damaba.
Daahir, salkaa dhulka noogu wada dhufatay.
Hal mar noogu celi, hal mar noogu celi Gurceel, noogu celi.
Salaada iska aadano.
Haddana baryo maana qabin, waxaan ku dhahay lafihii aan riiqmay bas waan ka kac.
Haye.
Daahirow, gacmaha yiridiista noqda waa caatoobee, qoor dheeraa lasoo kala baxday.
Ma gacanta intaas la egaa caataa?
Gurceelo, qoftaan Daahir le u muuqdo, maxaa ka qaldan?
Wallahi gacanta waa caatoobee.
Ma waxaasaa caata isu dhig.
Hadaaya qolka markaan soo galo waxaan
Laftu intay lacagta fiiri, laftu intay lacagta, muruquna intuu leegyahay fiiri.
Walaa waa caatood, walaa soo qora, walaa waa caatood.
Soo alamiinduu sameeyaa maalmahan.
Hadda ka horaa hadda ka horaa inta caana fuul ah ka dhergay sida laygu waday yaana cayilay. Markaasaa calool weyn yeeshay. Markaasaa gaalada yimaade, waxay dheheen wiil yar ahaa markuu loo imaanay, dheheen stress ahaaye, dheheen sorry sorry, dheheen Hodan Ismaaciil gordgabalaado Hodan Ismaaciil cilmi gorada waxay tiri waxa qarash nooga wax gaalada aysa ka warqabin. Intaan lahay ninka ha xoogeysto, ha koro oo ha cayilo, waxa qarash kugu daldalo iyo waqtiga
Aniga maanta halkaas waxaan ku fadhiyaa beriina maqaayad aado soo dabaaldegaan rabaa.
Gurceelow, hadda caawa Ilaah kugu dhaa news qaldama soo gudbisay Gurceelow.
Hadda shugaasheeyo unaxayga beebalka iigu soo dir Daahiro, beri aan ku
Haye mustici, diyaar waay, diyaar waay. Dhegeysta codka, dhegeysta Fiimo Quuje, gabadha halgamaaga soo Fiimo Quujaa soo hasha, madaxda qaranka hala aamuso, madaxda qarankaa soo hasha, hala aamuso.
Hadda waa la dilaa la yiri marana.
Fiimo Quujaa soo hadashay, Guriceel bay qac ka yeersiisay oo maanta ooyey oo yidhi daarood wax ma fahamtaa raa'iyadaya wii yidhi. Dhegeyso.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow, awow macaani, awowe waan arkay inaad soo wacday beentii iyo brobagandadii iyo warkii dhiilada lahaa ee la wareegayeen waad ka murugootay. Awow, waa kuu fiicnahay, alxamdulilah, nimcadaydaa jaran. Awow, aad baan u fiicanaha. Iska daa xanuun iyo sun iyo dhakhtare, qodaxa ima mudin oo cidiima xanuunaysa. Awow, aad baan u fiicanay awow, barwaaqyo bashashoo ku jiraa, gurigayga baan deganahay, nimcadaydaa jaran, dalkaygii dadkayga baan joogaa, murma qaba awow. Waxaas waa barobaganda iyo been. Markii aan buuqii iyo miidiyihii iyo waxay walaaqayeen la walaaqi waayey, iska nastay, iska cibaadaystay bay haddana dheheen gabadhii waa dhimatay. Waa fiicanahay awow, leemana sumayn, waxna ma qabo, nimcadaydaa jiran awow macaan.
Codkaasaan dayn. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Guriceel codkaas in la maqluu diidaya.
Gurceelkii codkii sidoo la taagaya.
Gurceelow, codka TV-yaha hoos fadhiyo duubanaya, Gurceelow ma sugtid?
Ah, TV
Daahir, ugu celi TV-yada, TV-yada ugu celi.
Codkii buu ku dhex riimayaa.
Gurceel ku sawir, hadda noo shid, hadda noo shid Daahir, hadda noo shid, hadda noo shid codka.
Aamusa ma haddii la shido hadla.
Horta Daahiro, cadowgaygaa taa in adeero meel kastaan gala maxaa usoo afjartaa?
Ma walaa too much waaye waxa saa maanta u is too much. Midda kale shiray Habargid yeelatay, waxaa lagu ballamay ooyinta inaan yarayso ooyinta, laakiin waxba maad yarayn, waa sii wadnaa ha.
Niikada iyo ooyintiyaa fiican.
Horta maanta aan idin hambalyeeyo. Suga, aan idin hambalyeeyo, suga.
Shaashada 100 xataa lama gaarin weli. Asxaabta qolka noo sheer gareeya, nin oday wey qolka hal mar noo kala kiciya saaxiibyaal dhammaan. Shaashada hal mar gacanta saara, kiisaskay wax walba waa qabanaynaa. Haddaan qolka lasoo furay daayatu waa aragtay ninka meeluu aaday. Shaashada noo garaaca, memberkana noo taabta, qofkii soo gala shaashada ha noo garaaca. Kiis kiis ma shaqaynayso, isi aan ku siistaa meesha ka shaqayso. Ninka odagaa shaashada u garaaca hal mar qolka sidoo noogu kala kaco insha Allah.
Walaal Ashkee, intuu Daahir ka soo noqonaya anigoo qolka calafdoonka kugu casuumay ayuu qolkii naga xirmay marka.
Ama abayo qaali, horta waa mahadsan tahay, laakiin laamiga zaaid ma u taagna abayo, xaaladeeda okay waaye, xaaladeeda okay waaye abayo, meeshaan waa kaftan lay ku haynaa ma abayo.
Hadda xaalad way degan soo ma ahan?
Ama dhibaato badan ma jirta abayo.
Waxaan idiin sheegayaa dhulka Daarasalaam ku yaalla oo waddada weyn haysta yaa nin ganacsato ah oo Soomaaliyeed oo taqaanaan oo caana yaa maanta wuxuu isiiyey oo igu soo wareejiyey dhul waqaf ah oo 16 boosa, dhul 16 boosa, 16 boos dee dhul weyn wey ogow, 16 boosa min 20 20 15 cabirkiisu yahay. Meeqa isku wareegu noqonayaa? Sugaan fiirshay ku dhiftee.
Lagaa siinaa Hobyo lagaa siinaa miyaa mise Xamar?
May, Xamar, Xamar, Xamar.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaan ku leenahay saaxiib.
Hay'adda Calasow Foundation uu siiyey. Marka shaqadan ku qabanaya idin sheegayaa 16 boos oo boos kasta cabirkiisu yahay waxaa weeye okay 20 15.
20 15. Okay, isu calculator aan qaata marka. Okay, 16 boos ku dhifo, boos kasta uu yahay waxaa weeye 15, 20 15. Taas waxay ka dhigan tahay halkii boos wuxuu noqonayaa 300 isku wareeg oo mitir. Okay, 16 ku dhifo 300.
Waraa ilmaha hadlaaya, ilmaha la hadal, waxaa tirahdaa fadhiga kala taga dheh.
May, caadi waaye. 16 boos lagu 300, 16 ku dhifo 4000, 4800 oo mitir isku wareeg. Bismillaah, ya waa dhul weyn waay.
Qofaaba mar hore soo qoraba, khatar waaya dadka mog.
Ya, 4800 qofaa soo qoray.
Gabadha taacib.
Ha, taas waxbay barata, annaga cid waxan barin Gurceelo dhibaatadan haysata.
Daar qofkaas hore ka soo tuuray. Waaba Tacabir, tacabir, dhulku geli jira isriba.
Tacabir, maasha Allah.
Qofkaas aad uu noo taageeraa Gurceel, marxuum guulayso uu isoo qoraa markuu yimaado kaadi aga dhamaad.
Marka dhulkaasaa nala siiyey. Dhulkaasi maxaan ka dhigaynaa marka? Dhulkaas waxaa laga dhisayaa xarunta agoonta Soomaaliyeed baa laga dhisayaa. Ilmaha agoonta ayaan u dhisaynaa. Derbi baa lagu wareejinayaa, kadib tartiib tartiib guryaha laga dhisayaa. Waxaa kale oo laga dhex dhisayaa dugsi Qur'aan, waxaa kale oo laga dhex dhisayaa masjid ay ku cibaadaystaan. Intaas oo shaqo ah yaa dhulkaas laga qabanayaa. Dhulkaas lacagtiisa qaarna odagaa soo shaqshaqaaya, qaarna Soomaali weyn baa laga waxaynayaa. Wiigan kaarikooyinka dhagax ugu horreeya lagu dejinayaa, derbiga ugu horreeya la wareejinayaa. Cidibka Ilaahay, qof kasta oo Soomaaliya oo Muqdisho ku nool yaa cunugiisa haddii uusan cunto haysan, hadduu waxbarasho u rabo keensan karo, halkaasuu ku noolaan karaa. Waxba lacag la waayi maayo, qof lacag waayeyso ma jirto. Agoonta muhiim waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqaya. Cunuga agoonka ah ee maskiinka ah xerada uu ku nool yahay waxuu cuno waayi maayo. Ogaada, micnaha fulinimo iyo cabsiyaan la qabin oo la dhahayo waxaasoo ilmaha xagee laga keenaya. Ilmuhu hadday meesha ku nool yihiin, ayagaa harqaanka baranaya, ayagaa sida loo sameeyo kombyuutarka baranaya, iyagaa dherturista baranaya, iyagaa lacagta soo celinaya oo hadhow keenaya wixii lacag meesha ka shaqayn lahaa oo suuq geysanaya. Qof kastaba waxbuu ka baran doonaa meesha. Markuu wax ka bartana isagaa cunuga wax ku soo celinaya meesha xerada. Ha, marka yaa la cabsanin ee soo dhowaada. Qofkii wixii kiis wata kor loo soo dallaco. Ha, hal block waaye, hal block, ha, hal goof maaha. Sug, Sacdi Bajaaj aan wacnay horta, Sacdi Bajaaj aan wacaa, sug. Waa haddii ay naga qabanayso. Qofka ugu horreeyo kurtumadaxu waaye, qofka ugu horreeya soo wacdo ay u mahad celisay.